Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah, taasi aynu ku eegi doono khataraha ka dhalan kara isticmaalka daawooyinka jeermis dilayaasha iyo waxyaabaha ay sababi karaan haddii dadweynuhu si qaldan ay u isticmaalaan. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay toddobaadka wacyigelinta ka hortaga daawooyinka jeermis dilayaasha, iyadoo daawooyinka jeermis dilayaasha ay dhibaato weyn u geysan karaan bulshada. Haddaba barnaamijkani waxaa nagala qaybgeli doona agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdinaasir Mukhtaar Ibraahim. Sidoo kale waxaa nagala qaybgeli doona barnaamijkani madaxa daawada iyo caafimaadka Wasaaradda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Yuusuf Cumar Maxamed, iyo khabiir ku takhasusay daawooyinka, Faarax Maxamed Sharaawe. Sidoo kale barnaamijkani waxaa nagala qayb qaadan doona marti sharaf kale, kuwaasi oo aqoon u leh dhibaatada ka dhalan karta daawooyinka jeermis dilayaasha. Mas-uuliyiinta barnaamijkani nagala qaybgelaysa ayaa wacyigelin ku saabsan dhibaatooyinka ka dhalan kara haddii la isticmaalo daawooyinka jeermis dilayaasha usoo jeediya bulshada Soomaaliyeed in bulshadu ay ka fogaadaan wax walba oo ku saabsan daawooyinkan jeermis dilayaasha ah, iyagoo sidoo kale ugu baaqay dadweynaha inaysan isticmaalin daawo uusan usoo qorin dhakhtar.
Waxyaabaha ugu horeeyana waxaa ah horta marka hore annagoo aanan lahayn wax rule and regulation oo daawooyinka ah, oo daawooyinka antimicrobialka ay iska yaaliin meel kasta laga heli karo, oo aysan loo jirin, maxay ahaato, wax oo la dhaho xeerar kala gedisan. Adduunka waxaa la ogyahay over counter daawooyinka qaaraa loo gadaa, antimicrobialka kamid ma ahan sida hore loo sheegay. Marka horta marka hore inaan laga helinba, maxay ahaato, farmasiiska magaalada ku yaaleen. Waxaan ognahay annaga farmashiyaha magaalada ku yaalla iyo isbitaalka ugu weyn ee tertiary levelka isku daawaa ka heli kartaa. Marka hore taas waa midda ugu horeysa oo dhibaatada nagu hayso, oo waxaan u baahnaan lahayn in aan wixii kala soocano. Taas waa mid. In lagu xiro daawada marka la gadayo in prescription lagu qoro oo ah daawada yaa soo qoray, yaa beri lagula xisaabtamaa. Waxyaabaha hadda laga hadlaya surveillance-ga ka mid ah, oo ah daawada aa qortay iyo cudurka qofka qabay ma isleeyihiin, maxaa u samaysa in la tix raaci karo. Ayadana ma qabno. Qofka waxaa laga yaabaa inuusan magaciisa ku qorin. Dhakhaatiirteena iyo nursingkeena iyo dadkeena health care workerska ah ma haystaan ayagana another legislation waaye inuu qofku markuu daawada qoro magaciisa ku qoro, uu saaro, maxay ahayd, licensekiisa iyo numberkiisa, oo beri lagula xisaabtami karo. Waa arrinta labaad oo na haysato. Tan saddexaad waxaa ah inaysan jirin wadanka, maxay ahaato, patientada ama dadkeena bulshadeena inay aada u jecel yihiin, maxay ahaato, antimicrobialka. Ayadana waa arrin kale oo aan isdhihi karo ayadana waa badan tahay. Sababtana wax kale maaha, Soomaaliya weli communicable diseaseka ku badan. Marka maadaama communicable disease badan jiraan, dadka ayna arkeen waagii hore antibiotic ma jirin, qofku wuxuu u dhimi jiray cudurada. Hadda waxaa la ogaaday in la iska daaweyn karo. Marka mar walba qofku wuxuu dhakhtarka ku qasbayaa inuu helo daawada midda ugu fiican ii qor, tan ugu qaalisan ii qor. Marka taasna waxay keenaysaa inaan daawooyinka dhan wada isticmaalno oo aysan noo jirin. Wadanka hadda wuxuu leeyahay waxa la dhahaa standard treatment guideline oo la raaco, laakiin wax ku qasbaya malaha. Qofku wuxuu rabo qori karaa daawada ugu sarreysa, ugu fiican. Weli waxaan u baahnaa wacyigelin, ha ahaato bulshadii, ha ahaato health workerska ama bahda caafimaadka ama shaqaalaha caafimaadka, inay ka wacyigeliyaan. Mana ahan wax oo hadda Soomaaliya kaliya dhib ku haya, adduunka o dhan dhib ku haysa, gaar ahaan TB da oo soo qaaday. Maxaa nagu badinaya TB? Waxaan ognahay inuu yahay cudur wadankeena ka jiro, cudur chronic ana waaye asaga oo u baahan in waqti badan la daaweeyo. Marka horta taas waa cillad jirto. Qofka waxaa loo baahnaan doonaa inuu waqti dheer qaato daawadii. Marka haddii uu waqti dheer qaadana, markuu iska fiicnaadana uu iska dhaafo. Waxyaabahaas ayaga waa waxyaabaha noo badinaya. Midda kalena waxaa ah daawada la keenayo oo ah inaan daawadii tayada laheyd la qaadanin. Oo annaga oo TB waxaan ognahay hadda TB centers magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhanba ka wada furan, daawo quality leh oo lasoo kontaroolaa taallo, haddana inaan la isticmaalin oo midda suuqa taalo la gato. Qofka inuu ka xishoodo inuu TB centerka tago. Waxyaabaha oo waxay ka mid yihiin in waxaa dhici karta in isbitaalada dhan ama meel kastoo health lagu gado farmasiga inay taalo daawo TB. Marka taas laftirkeeda waa annaga oo dhib kale oo annaga na haysta waay oo wax lagu yareyn karo. Midda kale waxaa ah dawadii markuu qofkii qaado waayo ama uu ka tago ama uusan si fiican u qaadanin, resistance oo noqona. Qofka kaloo haddana sii qaado ama ka qaado, asna waa resistance kale. Marka arrimahaasoo batay iyo annagoo aanan lahayn contact trace. TB centerska waxaa laga rabaa qof haddii TB laga helo yaa qabo, si cudurka loo yareeyo. Cudurka haddaa yaraysid, resistance waa yarayne. Arrinta kale oo dhibka badan nagu hayso oo aan isdhihi karo resistance ma la ogyahay horta mase ma la oga waa diagnosis oo ah horta qofkan muxuu qabaa, bacteria, viral, parasite, wuxuu rabaa aad horta inaad qofka soo saartid.
Wixii uu qabo kadibna aad daweysid. Arrintaasna aaday u yartaa. Marka waxaan is dhihi karaa marka lasoo koobo, waxyaabahaas iyo waxyaabo kaleeto environmentigan hadda noogu soo darsano ayaa keeni kara. Waa mahadsantahay.
Dr. Luul, aad iyo aad u mahadsan tahay. Marka in general markaan ka hadalno, sababta ugu weyn
Soomaaliya marka saddexdaas xarumood ku taalo oo lagu manage gareeyo MDR-ka. Insha Allah mustaqbalka dhow waxaan rabnaa inaan sameyno decentralization. Dhib weyn hadda naga haystaa jiro dadka oo MDR-ka noqdaan. Dad badanoo waxaa jira gobolada jiraan aan Xamar imaan karin, reere aan ku lahayn. Dadkaas marka waxaan rabnaa in xarumahooda, yani meeshooda aan ugu geyno daawadii MDR-ka, iyadoo anagoona resistantiga sii badinayn. Marka wayska aan ku sameyn haynaa yani ka fikirayna. Marka sanad walba marka waxaa lagu qiyaasaa dad gaaray 4000 oo qof inay develop gareeyaan MDR oo multi drug resistant TB. Marka haddii la fiiriyo, marka yani weli qiyaastii waxaa la haystaa surveygii waqtigaas la sameeyey. Taasaa marka numberka dadka newga ah 5% haddii lagu dhufto, dadka oo previously treatedkana 46% lagu dhufto, intaasaa soo baxayso. Laakiin insha Allahu tacaala madhow waxaa qorsheynaynaa in sameyno drug resistant TB survey inaan sameeyaan rabaa, maadaama waddanka hadda uu leeyahay culture laboratory aan qabno. Marka waddanka culture laboratory aan qabnaa, mid saddexaadna in hadda la sameeyaa la rabaa insha Allahu tacaala. Sidoo kaleeto waddanka waxaa available ka ah rapid diagnostic tests, GeneXpert aan haysanaa oo aan u isticmaalno inaan ku ogaano rifampicin resistance. Kadib markii rifampicin resistant qofka oo noqdo, waxaan u sameynaa DST, drug susceptibility test aan u sameynaa oo waddanka available ka ah. Hadda waxaan isticmaalnaa LPA, line probe assay aan isticmaalnaa. Qofka daawooyinka first line-ka iyo second line-ka waxaa waa ku test gareynaa intaan daawada loo bilaabin kahor. Kadib qofka daawada qofka sensitive uu ku yahay ayaan qofka u bilaabnaa. Insha Allahu tacaala madda waxaan qorsheynayna sanadka cusub inaan sameyno DST oo solid ah. Waxaa kaloo loo imaanaya sanadka cusub MGIT oo ah liquid culture lagu sameeyo, asina waa noo soo socdaa, asina DST na aan ku sameyn doono. Marka markaas kabacdi waxaan qorsheynaynaa in aan sameyno surveyga. Sidoo kaleeto qorshaha waxyaabaha noogu jiro waxaa kamid ah GeneXpertiga xarumaha ee yaali inaan badino. Soomaaliya oo dhan waxaa ku taalo ku dhawaad 100 xarumood oo TB. Marka inta oo geneka oo yaalana waa kooban yihiin, ilaa iyo 50 camal ay ku dhow yihiin. Marka waxaan rabnaa inaan badino numberka si yani ogaanshaha ay u badato, taasaan rabnaa. Haddadan la joogo waxaan sameynay waxa la yidhahdo sputum transportation mechanism. Xarumaha oo GeneXpert oo san aale sputumka oo soo qaadayaan waxay geenayaan xarumaha GeneXpertiga yaalo. Haddana la joogo anaga xarunteena waxaa daawo ka qaadato 297 bukaan oo MDR ah on treatment ah. Kiisaskana mar marka si dambeyso way soo badanayaan. Sidoo kaleeta daawada MDR haddii loo fiiriyo daawooyinka first line-ka, treatment success ratekeeda waa ka hooseeya. Soomaaliya hadda boqolkiiba treatment success rate-ka reportka u dambeeya waxaa 71% ah. TB-da waa boqolkii TB-da kale 92%. Marka waa dareemi kartaa culeyska ay leedahay. Global haddii la fiiriyo, treatment success rate waxaa 51% waay adduunka haddii la fiiriyo MDR. Marka culeyska ay waddanka ku haysa waa dareemi kartaa. Treatmentigii waa complicated, waqtigii oo dheer, side effectigii oo badan, waxyaabahaas oo dhan culays marka ay keenaysaa. Haddana la joogo daawooyinka first line-ka ah marka hore aan ka caba jirnay, hadda daawooyinka second line-ka aa magaalada aada loogu isticmaalaa, khaasatan hadda COVID-19 markuu dilaacay. Daawadan lefloxacinka anaga daawooyinka waxay nooga mid tahay ugu hore first priority oo lagu daawo MDR. Lefloxacinka aadaa loo isticmaalaa, isbitaalada aaday u isticmaalaan, waxyaaba simple loo isticmaalaa. Marka waxaan ka cabsanaynaa hadda MDR taagannahay inaan marka dambe aadno XDR, because lefloxacinka dadka yani waxyaaba simple u isticmaalaan. COVID-19 hadda managementkiisa waa lagu soo daray. Marka waa wax u baahan yani iyadana wacyigelin oo fiican in laga sameeyo. MDR waxyaabaha keenaya Terasluula noo sheegtay waxaa kamid ah daawooyinkii oo suboptimalka ah oo magaalada yaala ay isticmaalayaan isbitaalada privateka.
Sidoo kaleeto qofkii uu daawadii ka tagaayo. Waxaa kaloo kamid daawooyinkii oo loo isticmaalayo waxyaabo aan non TB ah. Hadda rifampicin oo kaleeto, one of the powerful medicines oo ilaa iyo hadda la discover gareeyo waayo. Even daawooyinkan hadda dambe oo ugu dambeeya, bedaquilineka iyo hataa daawo gaarta ilaa hadda rifampicin lama soo discover gareynin. Rifampicinka hadda simba waxaa loo isticmaalaa dadka qaarkood diarrhea iyo waxyaabahaas u isticmaala mada, yani pharmacy walbo available oo kaliya.
Yani WHO da waxyaalaha microbialka hadda laga hadlayo, antimicrobial resistance sameynaya, waxay u sameysay saddex category: qolo la critical risk iyo kuwo kale la yidhaahdo high risk iyo medium risk. Microbialka intaas loo qeybiyo. Waxaan malaynayaa saddexda ugu halisan WHO da liiskeeda ku jira, top listiga, waxaan malaynaya waxay ahaayeen Acinetobacter baumannii, Enterobacteriaceae familygaas qayb ka mid ah sida E. coli, Escherichia, qaybo noocaas oo Enterobacteriaceae ka mid ah. Adu saddex nooc ayaa waxaa leedahay waa the highest risk ama wax critical risk, sorry. High risk markii la yidhaahdo waxaa soo gala Staph aureus aan ka hadlaynay, muxuu ahaa Enterococcuska doctoresa daawat mar ay ka sheekeynaysay, Klebsiella, waxyaalahaas bacteria noocaasa. Marka bakteriyooyinka ugu badan ee resistance sameeya waa kuwaas waay. Adduunkan aan laga cabaado, yacni meel walba marka laga hadlayo, mar walba highly resistance sameynaya. Waxaan umalay haddaan qaldanayn mar dhexdaasa sida kule sanooyin hore waxaaba soo kordhay pan drug resistance oo ah in la helay bakteriyo wax walba antibioticska classkooda dhan resistant u ah. Marka meel yani meelaha loo socdo meel aad u halis ah waaye oo haddaan hadda aan la sameyn antibiotic stewardship program hadda laga hadlayo, haddaan la sameyn. Aniga ogaanteeda hadda research waxaa jira Jaamacadda Jasiira hadda ay sameyn ay wado. Bakteeriyooyinka waxaa jiray hadda isbitaallo qaarkood samballadooda laga soo qaaday, waxaa ku jira carbapenemase, waxaa ku jiray carbapenem resistance microbial ah ku jiray. Carbapenemta waxay ku jirtaa drugga aan sheegayna last resort antibioticska oo ah oo kuwo la rabo in isticmaalkooda mar kasta ay ku xirnaato muxuu ahaa regulation jira. Carbapenemta qof walba inuu isticmaalo lama ogola, xitaa dhakhtarka caadiga xitaa inuu isticmaalo, xitaa hadduu sub speciality xitaa inuu isticmaalo looma ogola, ilaa in indication uu labka uu sheego. Sampleka inta lab loo diro, labka markaas uu soo xaqiijinaya waxaan carbapenem tahay meropenem. Waxaa malayn waxaan arkay waxay meropenem tahay midda ugu daran oo imipenem, meropenem, ertapenem, gurubyadaas oo dhan carbapenemka laisku yidhaahdo. Marka waa wax alaama Soomaaliya hadda inay ka jirto carbapenem drug resistance. Taas waxay gala sii darneed waxay ahayd waxaa jira samballo qaarkood ayagoona isbitaalo laga keenay waxaa ku jirtay drug resistant, waxaa ka mid tazobactam, piperacillin tazobactam. Ayaduna waa drug keliya isbitaal keliya recommended u ah oon la ogolayn qof walba inuu isticmaalo. Markii la isticmaalayna lagu isticmaalo keliya inuu lab soo confirm gareeyo. Hadda markii Yuusuf uu ka hadlayey, Dr. Yusuf markuu ka hadlayey waxyaalaha oo antimicrobialka, waxyaalaha lagu yareyn kara resistancetiga, waxay ka mid ahayd inta aan dhakhtarku empiric therapyga uusan sameyn in marka hore loo diro lab diagnosis. Marka lab diagnosis haddii loo diro waxaa yaraan lahayd muxuu ahaa antibiotic inta layska qoro resistantina uu yahay, qofkii bukaanka cost aad ku kordhisid, balse laga yaaba inaad family kale xitaa resistantiga inay xitaa sii gaarto. Marka intaan hadda annaga aan ku jirnay waxyaalaha hadda aan aragnay kuwaas aa ka mid ah carbapenem, fluoroquinoloneska xadkaba ka bixi, ciprofloxacin, levofloxacin, moxifloxacin, gurubyadaas resistantooda ayaguna highly aad u badan yahay. Marka
Maali ahaan iyo ka dhakhtar ahaan annagana maxaana laga rabaa? Horta marka hore waxaa aada u fiicnaan lahayd in guidelineska iyo waxyaabihii jira in aada loo raaco, oo dhakhtarku mar walbaba uu jiro national, waxaa jira standard treatment guideline oo antibioticska ay ugu horeeyaan waxyaaba ama antimicrobialka ay ugu horeeyaan. Marka dhakhtarka waxaa aada looga rabo waxaa ah in wacyigelin badan la sameeyo, in capacity building loo sameeyo, in kadibna loo sameeyo maxay ahayd rules ay raaci lahaayeen. STG wuxuu ka mid yahay ruleska la raacayo. Secondna waxaa ah inay jirto monitoring iyo indicators iyo control. Haddii la helo waxaan u maleynaya waxaas waa yaraa lahaayeen. Marka in kuwaas xoogga aada loo saaro, ay ugu horeyso in qofka daawooyinka marka la qoro kadib in ay jirto one month ama month markuu dhammaado oo kaleeto in lasoo fiiriyo how many aa raacday, maxay tahay cudurkan, meeqa daawa lagu daaweeyey.
Iyo inay jirto meeqaa resistance noqotay. Marka dhakhtarka laftirkiisa inuu ahaado update. Waxaan dhahnay waxaan waa wax oo years soconayaan. Ma waxaa laga yaabaa daawo hadda ahayd sensible inay berri kaa noqoto, maxay tahay, resistance. Marka iyada nafsirkeeda la socoshay kaa rabtaa. Marka haddii arrimahaas dhan la isla gaaro iyo in isbitaalada mar walba ay yeeshaan, ani waxaan dhihi lahaa isbitaalada waaweyn especially in laga helo qof infectious disease ah iyo qof pharmacology ah. Labadaba waxay faa'iido un yihiin controlka daawada iyo maxay ahaato iyo infectionkii labadaba. Marka waxaan u malaynaynaa isbitaaladeena inay ka maqan yihiin, ay tahay qayb ka maqan oo dhakhtarku asaa wuxuu rabo qoro, qof ka jeegareeya ama ka fiiriyana ma qabo. Adduunka waxay qabaan markaad daawada qortid kadib oo aad geysid maxaa prescriptionkaas in lagu samayn karo tixraac. Marka waxaan u maleynayaa arrimahaas haddaan soo kordhino iyo inaan dadweynihii ka wacyigelino dadweynaha, qofka dhakhtarka ah hadduu u sheego dhibaatooyinka ay leedahay, ayaga xataa awareness fiican waaye. Marka waxaan isleeyahay awarenesska in la badiyo mar walba, ha ahaato dhakhtar, ha ahaato bulshadii ama isbitaaladii, xataa isbitaalada dadka iskale, stakeholderskaas in marmar lala kulmo, in la helo. Maxay tahay, waxaan u maleynayaa wasaaradda hadda waa qabtaa xataa maxay ahaato essential oo drug lista jira. Essential drug listiga ma yaalla horta isbitaalka, ma ku dhaqmaa? Marka waxaan u maleynayaa developmentiga oo documentiska aaday u badan yihiin, laakiin waxa naga maqan waxaa waaye how to implement. Sideen u implement garayn karnaa, sideen ugu qasbi karnaa ama dadkeena u bari karnaa? Qofku markuu waxa barta asaa xataa wuxuu ogaan doonaa faa'iidada ay leedahay, because patientkaaga hadduu rayso waayo, dhakhtarka ama isbitaalka wax faa'iido u hele ma leh. Isbitaallada hadda haddaan ka soo qaadna private oo kaleete, waxay jecel yihiin inay dad badan daaweeyaan, in berri laguu soo noqdo. Waxaa ugu muhiimsan inuu qofka raysto. Resistancy waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu badan oo qofka u raysanaynin. Marka waxaan isleeyahay arrimahaas oo dhan in xoogga la saaray u baahnaan doonaan oo la iskana kaashado, aysanan noqonin dhakhtar keligiis meel joogo, wasaarad keli meel joogto, pharmacy ama maxay daawooyin meel, inay yihiin dad isla shaqeeya, isku xiran oo maxay ahaato aniga waan isleeyahay, iyo in wacyigelinta aada loo badiyo iyo awarenesska, kadibna legislationka. Mar walba waxyaabaha wax control waxaa ugu horeeya sharciga, in sharci loo helo.
Haddii bukaanka daawadaad u qorayso uu ku dawoobi waayo, markaas adigu waxtarkaagi waa yaraanaya ka dhakhtar ahaan. Marka waa inaan ilaalinaa weaponska aan haysano, hubka aan haysano, inuu effective noqdo, inuu waxtar yeesho macnaha. Ilaalin inaan ilaalinaana laka rabaa runtii markasta. Taas ka dhakhtar ahaan. Bukaankan demandiga oo irrationalka ah samaynayo oo bilaa caqliga ku dhisanna inaan dhahno war joog, sidan ma ahan, umana baahnid waxa kan. Qof diarrhea qabo waxa loo siinayo masalan antibiotic looma baahne, ORS kana ku filan, bal ORS kan soo qaado, idaaba ka jawaabi karta mushkiladaada. Marka annaga horta labadiiba in aan compromise-ka sameyno oon reconciliationka noocaasa ka dhex sameyno bukaankii iyo dhakhtarkii in laga dhex sameeyo. Talabaad waxaa weeye advanced development of diagnostics. Runtii waa ku faraxsanahay inaan dalka ku arko beryahan in ay nagu soo badatay in diagnostic centers la sameeyo. Runtii ayaan daray ahayd sanado yar ka hor wax diagnosis la yidhaahdo in laga hadlaa dhib ahayd. Hadda noocyada diagnosis oo laga sameynayo MDR kay sameynayeen oo ka shaqeynaya ka sheekeynaya dhakhtarka, runtii waa wax nagu soo kordhay sanadihii hadda lasoo dhaafay keliya nagu soo kordhay. Diagnostic centerska maanta aan ka hadlayno waa wax hadda nagu soo kordhay. Imkaaniyaadka oo Dr. Shabac uu ka hadlayay oo ahayd in arrimahan oo kale la baari karo, cultureskan waxaan aan samaynayno, waa wax hadda nagu soo kordhay. Dhowr sannadood ka hor waxaas ma jirin. Waxaan qabaa marka kuwaas waxay asaas u yihiin waxaan basically la yirahdo antibiogramka oo sensitivity oo kaleentood iyo resistance aan ku fiirinayno inay asaas u noqdaan kuwaas oo kuwa nahagaya ay noqdaan insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo markaas ayagana ay noqdaan. Arrinka muhiimka oo la rabo inaan iska fiirino waxaa weeye, ama xarun kastoo caafimaad ay lahaata laga rabo wax basic oo asaaska ahay oo naga maqan oo la yidhaha IPC. Haye, come on, xarumaheenna aan fiirino please. Everyone oo naga mid a xaruntaa fiiriyo. Do we practice IPC? Ma practice karaynaa xarumaheenna? Qof kastoo naga mida, please isku noqo. Infection and prevention control wax la yidhaahdo oo cisbitaalladeena ama xarumaheenna ka tirsan. Therefore haddii annagii aan saas u liidano, waa liidanaa aan idhaahdaba runtii saacadan u dhahaya ma oo laalaab lahayn, maadaama aan saas ugu liidano dhinacaas, annagii aan waxaan noqonaynaa vehiclekii gudbinaya cudurka. Most of the problemska cisbitaalkii wuxuu noqonayaa nosocomial infectionska waxaa la yidhaahdo ama cudurrada lagu kala qaado bukaanada ay gudbinayaan oo kaleentood, inaan annagu xarunta inay noqoto oo bukaano badan inaan annaga sabab u noqono inay cross infectionkaas saas u qaadaan oo aan u gudbin. Marka in IPC geenna Inaan improve garayno oo aan hagaajino waa laga maarmaan. Cisbitaal kasto, ma ka hadlaya public iyo private, wuxuu rabaa ahaadee, basic IPCska inay ka jirto agteen. Dabcan waa inaan more research samaynaa, sida hadda laga dhawaajinayo inta lagu soo bandhigay. Arrin aan jeclaan lahaa inaan ka dhawaajiyo arrinkaas waxaa weeye, waxaa ka mid a waxyaabo badan intaan chemoprophylaxiska ka hadlayno, xataa vaccineska inaan ka fikirno. Vaccineska waa alternative kale oo jermiskan lagula diriro waayo. Annagana aadaan ugu liidanaa kii caadiga ahay oo EPI dii aanba kamili la'nahay, mise maaha, oo aan ka hadlaynaa maanta ma 40 ama 50 iyo ma 60 ma dham xataa aan leenahay, iyadoo magaalooyinka waaweyn sida Muqdisho kale, let alone meelaha rural areada iyo meelaha fogfog. Marka in waxyaabaha lagula diriri karo jermiskan oo weaponska oo dhan inaan isticmaali karno, kuwa ugu safesan uguna waxtar badan inaan isticmaalno, markaas waa laga maarmaan, insha Allah. Marka arrimahaas inaan xoogooda dejino. Dabcan haddaan usoo noqdo marka wasaaradda caafimaadka, xoogoo waa la sameeyey attempts, laakiin ma qabo inay ay tahay mid ku filan. Midda ugu hooseysa aan kasoo bilaabi karo waxaa waaye, waxaan sameynay generally aan qabnaa waxa la yidhaha STG, oo standard treatment guideline oo guud ahaan essential drug list. Wasaaraddu kuwaas way develop garaysay, khaasatan departmentgenan aan idhaahdo. Laakiin weli waxaan u baahannahay dhakhaatiirta in lagu train gareeyo, laguna kormeero isticmaalkooda. Laba shay waay marka: in lagu train gareeyo oo ay yaqaanaan how to use it. Second point oo aad nooga maqan, which I have to confess, aan inaan qirnana laka rabo, waa tii laga dhahayay legalkii laga hadlayay waaye, to monitor, in lagu monitor gareeyo. Caalamka maxay sameeyaan? Labadaas keliya ay aada u sameeyaan, protocol iyo monitoring. Dhakhtarka in la yidhahdo protocolkan raac, ha ka bixin. Cunug diarrhea qaba, there is no reason aad antibiotic ugu daldasho. Hadhowna in la monitor gareeyo oo loo soo bixiyo kaarkii oo la yidhahdo maxaa sababta keentay cunugan inaad u isticmaasho waxaan keen? He has to answer, because baahi keentay inuu siiyo antibiotic qof aan u baahnayn waxay bilow ka tahay mushkiladda. Marka in labadiba in la helo. Marka STG waa noo yaallaa, laakiin waxaan u baahannahay hadda in oo dadka lagu train gareeyo, dhakhaatiirta la wada isticmaalo. Runtaan hadda waxaan jeclaan lahayba xataa kanaan fadhigeennan maanta uga fakarno how we can adopt STG-yada, not only inaynan ka fakerin dhakhtarka markuu soo baxo shaqaynaye, xataa part of training materialska jaamacadaha in laga dhigo, oo ardayga intuu under treatmentiga yahay oo pre-service trainingkiisa inuu part ka ahaado oo cunuga lagu barbaariyo, inaan ka fakarno. Maxaa yeele waxaan ka warqabaa dabcan adduunka saan ka warqabno, wax badan aan soo joogay oo kala soo shaqaynayay fieldiga. Dhakhtarka markuu soo baxo, waxa uu ku arkaayo hareerihiisa yaa guideline garaynaya. Clinicga uu tago sida looga dhaqmo isna u dhaqmaya, meeshaasuu ka acquire garaynayaa. Wuxuu leeyahay asxaabtiisa ka horreysay hadday saas u dhaqmayaan, isagana taasuu la qabsanaya. Marka waa jeclaan lahay marka inaan ka fikirno pre-service treatment barkino trainingka in uu qayb ka noqdo oo lagu soo barbaariyo dhalinyarada inta ay jaamacadaha ku jiraan, oo qayb ka mida inuu noqdo arrintaas inuu noqdo. When it comes to AMR kan hadda aan maanta ka hadlayno, runtii juhdi aan bilownay ilaa sanadkii hore 20gii, hadda weli waa la wadaa, alxamdulilah. Qaybta waxaan noo suurta gashay inaan develop garayno waxa la yidhaha NAP, oo National Action Plan, oo ah 5 sannadood. I hope qaar naga mida inay asxaabta ay ka warqabaan. Waxaan joognaa maanta hadda inaan dhammaynay, soo saarnay, la finalize gareeyey NAPkaas oo National Action Planka 5ta sano ah. Waxaa nagala qayb galay qolooyinkan xanaanada xoolaha, maxaa yeelay qolooyinka beeraha weli waa onboard, waa ka dhigi la'nahay frankly. Laakiin waxaan rabnaa inay noqoto taas NAPka inuu noqdo tallaabada horeen u qaadayno wax laysku yidhaahdo One Health. Wax la yidhahdo caalamka hadda waxaa laga hadlaa One Health. Are we familiar? Familiar ma lanahay waxaas? Ya One Health wax la yidhaahdo oo ah maadaama annaga iyo xoolihii iyo dhirtiba ee cunnada kale aan isugu gudbinno jermiska laysku wada qaadsiiyo, marka inaan si siman annaga iyo qolooyinkaas multisectorial ahaan aan ula dirirno. Waxaan ula jeedaa daayey multisectorial arrimahaasay ahayd.
Qalliinka haddaanan qaldanayn dabcan, yani qaybna waxaa la yihahdaa waa clean surgery, mid waxaa la contaminated clean surgery iyo contaminated surgery. Hadba meesha laga qalaya ku xiranta. Clean surgery oo dhan dhammaantiisa xataa antibiotic ma u baahna. Iskale qofka marka hore in muxuu ah marka hore adiga aad ku dadaashid infection prevention controlka, meesha areada, meesha lagu qalaayo, qalabka qalaayo.
Waxaas kulli inaad ku dadaasho sterilitygooda, inay wax sterile ay noqdaan bas. Markaa bukaanka makaa rabi doono inta yare oo uu surgerygu socdo keliya intaa unbaa la isticmaali jiray. Muxuu ahay cefta maxay ah first generation cephalosporin qolada pharmacy maxay ahayd, ceftazoline ma marka yani waxyaalahaas badankooda infection controlka, infection prevention controlka haddii la isticmaalo wax badan aa yaraana. Iyo waxaa kaloo ka mid ahayd cough etiquette, midkaan dadka dhan laga rabo, qof walba laga rabo, ama ha noqdo health worker ama ha noqdo qof yani bukaan caadiya, qof suuqiisa joogo, hadduu qufacayo inuu cala aqal gacanta inuu soo laabo. Hadda annaga wax badan waxaa awarenesskaas na siiyey, waxaa na siiyey muxuu ahaa telecommunicationski COVIDka wax badan na baray, yani cala aqal qofka inuu sameeyo haddii qoyaan uu jiro, dabcan qoyaanka meel disposal uu ku tuuro, maadaama bacteria badan oo respiratoryga ah, muxuu ahaa, khaasatan kuwa lower respiratoryga ku dhaca, wax badan waxaa lagu yareyn karaa keliya iyadoo oo cough etiquetteska. Waxyaala qaarkood waxay u baahan facilities, isbitaallada inay leeyihiin meelo isolation rooms ah. Cudurrada qaarkood oo highly contagious ah waxay u baahnaan doonaa meel qol yar oo la yidhaahdo isolation room. Xoogaa isolation roomkaasa wuxuu u baahnaan doonaa wax yar oo yani negative pressurekiis mar walba qolka in la ilaaliyo, dee qalab u baahnaa negative pressurekiisa ilaaliya si aanan infectionka gudaha contaminantiga uusan banaanka u aadin. Waxyaalo yar ama HEPA filterka isbitaallada lagu xiro, meelaha OT-ga iyo lagu xiro iyo neonatal ICU-da, meelahaas yar wuxuu u baahan HEPA filter. Waxyaalaha badankooda waxyaalo oo qofka uu samayn karo waay gacan dhaqashada, cough etiquetteskaas sheegayay. Maxaa kaloo ka mid ah qalabka uu isticmaalayo sterilitygooda mar walba cala aqal inaa infectionka numberkiisa in aad yaraysid, miiska, dhulka, waxyaalahaas dhan kolley waxaas haddii la ilaaliyo wax badan.
Bal farmashiyaasha amar ah wasaaradda uu ka soo baxo oo dhahayo in farmashi uusan sameyn karin wax qof aan prescription wadan uusan daawo ka gedi karin, taasoo xaqiiqatan markaas ahayd wax aan u arkaynay life saving inay tahay, maadaama ay nagu soo badatay in daawooyinkii meel walba laga gato. Dabcan waxaan kaloo la wadaagay in amar markay wasaaraddu soo saarto oo tusaalaha kaleeto khatar ay aragto caafimaad oo waddanka ka jirto, amarna ay ka soo saarto, uu u baahan yahay amarkii fulin, cidda laga rabo fulintiina ay tahay hay'adihii amniga laga rabo fulinteeda. Sidaa darteed awaamiir hore aan soo saarnay oo ka mid ahayd inaan waddanka isbitaallo khaas ah loo asteeyey inay keeni karaan daawooyinka narcotic drugska, uusan farmashi kasta keeni karin, laakiin dee haddana aan dareemayno controolka meeshii laba meel unbaa waddanka wax ka soo galaan, controolkii inuu aada u yar yahay oo dekedii iyo airportkii ah. Marka laga rabo in halkaas horta marka hore laga kontaroolo cidda la soo degayso, cidda keenaysana waxa ay keenaysa la ogyahay. Haddii wixii ay yihiin wax hore loo mamnuucana, maxaa la yidhaahdaa, wixii warqadii qofkan fasaxa u haystay ruqsadiisii in la weydiiyo. Marka insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan rajaynaynaa caqabadahaasna in sharcigu uu soo afjari doono markii la keeno oo farmashiyaashii la diiwaan geliyo, kabacdina xisaabtan ay imaato iyo wixii lagula xisaabtamo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhakhaatiirta waxaan umaleynaa sharcigaas oo mihnadlayaasha caafimaadka waana loo ansaxshay. Waxaan umaleynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo dhaqangelintiis ayaa noo dhiman, inaan dhaqangelino uu noo bilowdo. Markaas kadibna waxaa imaan doonta ayakana sidoo kaleeto health professionalska in la xisaabtan uu imaado hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Arrinta waxaa si fiican looga dhawaajinayay IPC-ga ama infection prevention controlka. Waxaan umaleynaa shir, waxaan umaleynaa inay inta ahayd ayaa jiray oo isbitaalaadka wasaaradda caafimaadka iskugu yeertay, si fiican aan uga wada hadalnay. Haddii uusan jirin IPC protocol uu isbitaalka uusan ka jirin, inuu maxaa la yidhaahdaa, haddii ay jirto aqoon darro inaan diyaar ula nahay. Waxaa jiro qeyb dhan oo wasaaradda oo IPC ah, diyaar inaan u nahay inaan u train garayno shaqaalihii si standardna loo baro hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Laakiin dabcan ayaga un baan waxaan sugaynaa feedbackooda iyo ciddii soo naga soo codsato, maadaama dhowr hore loo sameeyey IPC-ga, trainno fara badan la sameeyey, dad badan ay ka faa'iidaysteen. Waxaa muhiimaddu marka waxay tahay wixii laga yacni training fara badan markuu baxo in lagu camal falo oo la qaato sidii maaragtay loogu wada ballamo uu u dhaco. Haddii marka isbitaalkii markaas dareemayo inuu gaab ka haysto IPC-ga aqoon darri dhankeed ah, in wasaaraddu ay diyaar ula tahay oo mar la kale aan rabo inaan ku celsho, waayo waa muhiim meesha ugu horeyso isbitaalka maaragtay bukaanka imaanayo inuusan Dhib isagoo caafimaad u imaaday inuusan dhib kaala kulmin, kuwii ka shaqaynayana sidoo kaleeto ayakana aysan dhib ka qaadin meeshii. Waxaan malaynaa labada qodob oo kulankii maanta ugu badnaay oo laga ka soo baxeen oo ahayd arrinta wacyigelinta. Waxaan isku dadaali doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a marti sharaftii barnaamijka nagala qaybgalaysay oo dadweynaha u soo jeedinaya wacyigelin ku saabsan isticmaalka daawooyinka jeermis dilayaasha ah iyo khataraha ay ka dhaxli karaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa daawadayaal barnaamijka oo idinkaga imaanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Farxaan ayaa idiin tabinayay.